الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم، يقول: المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله. ويقول الله تبارك وتعالى: إنما المؤمنون إخوة. War qiimihiisii iyo nuxurkiisii akhyaartii hore ee culummaduna u horreeyeen, Sheekh Mursal, wasiiraduna u dambeeyeen, ayuu ku ekaa. Waxaan is idhi marka haddii la yidhi 3 daqiiqaad leedahay ama duco ka dhigataa, war ma dhimanee, inkastoo raggii ducayn jiray aanan ka soo jeedin. Keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaan is leeyahay wixii ay arrintan dagaaladan iyo dhibaatadan socdaa, waxaa moodaa ififaalihii iyo wixii loo baahnaa hadda inuu muuqdaad mooddaa. Aniga aragtidayda, maadaama wasiiradii leeyihiin gacan inala siiyaan rabnaa, shaqada waan gelaynaaye, waxoogaa waxay ila tahay inay macno samaynayso arrintaas. Awal waxaan rabay inaan idhaahdo, war meesha waxaa ka jira hoggaan xumo Puntland iyo Galmudug. Maxaa yeelay waxaa meesha ku la'anaya waa dadka ay canshuurta ka qaataan, waa dadka ay sheegtaan oo annagaa kala xukunno ay leeyihiin. Ma aqaan ma federaalka lagu xumaynaya markii hore, tii hore la dhaqaajin waayo nag xoogaa baa jiraan u maleeya xarig joogsi iyo federaalka iyo maamul goboleedyada ka dhexeeya. War haddaannu idin ogolnahay maamul goboleed, haddaannu ogolnaho idin daba istaagaynaaye, shaqadan yartaa wax ka qabta. Aad bay wanaag u tahay wasiiradu hadallada ay ku hadlayaan oo ah waxaan rabnaa in nala gacan siiyo, waan taagannahay. Anuu hadda culummada afkeedaan ku hadlayaana ma dhihi karo, laakiin diyaar baan ahay maamulku arrinta nabadee uu u istaago inaan geeskayga uga istaagaan diyaar u ah aniga. Culummadana ima wakiilna afkeeda ku hadlay may odhan, laakiin shakhsiyan baan diyaar u ah. Hadda tillaabada la qaaday ee xabad joojinta ah waa meel wanaagsan, laakiin inta ay isu muuqdaan qoryo. Nin baa ku mahmaahi jiray doolli iyo waxaa la heshiisiiyey iyo bahashii maxay ahayd, mukulaasha. Marka markii la heshiiyo wax walba la dhameeyey, doolliga waa fariisan waay. War maxaad u fariisan la'da? Intan ka dhac, intan ka dhac, intan ka dhac. War haye, war maxaa kugu dhacay? War bahashu say u fadhiso soo uma jeedaan buyo. Markay cuni jidhay say u fadhisay bay u fadhisaa buy. Hadda xabadda waad joojiseen, laakiin meeshay ka soo dhici jidhay bay weli taallaa, soo ma? Miyaa laga qaaday? Tillaabada ku xigta haddaan qoryaha la kala fogayn sidii bay isugu soo dhacayaan. Waan ku ammaanayaa runtii maamulka. Aniga waa dareemayaa guddoomiyaha gobolka qaybta Puntland baa igu yidhi waad ku qoran tahay culummada labaan ka rabnaa, maamullada labaan ka rabnaa, ilaa Gaalkacyo labalabada ay ka baxdana wax hagaagayaa ma jira. Gaalkacyo on qof u hadlin waxba ka hagaagmaya. Waxaa la ii soo istaajiyey Sheekh Mursal baa la rabaa in laygu lamaaniyo. Labada wasiir waxaa loo soo istaajiyey waa la isku lamaaninaya. Guddoomiyaha degmada ee gobolka waa la ilaa aan lamaanaha ka baxno. Waabay Xamar waagii hogaamiye kooxeedyadiiba waxay noo sameeyeen wax la yidhaha la guddoomiye. Markay xoogaa isfahmi waayeen akhyaartii koonfureed, wax la yidhaha la guddoomiye. Hadda isku lamaanintan Gaalkacyo ha laga saara Gaalkacyo. Gaalkacyo dad loo aamino oo ayagu iskale ee maamulkooda si kaloo macnale u qaybsada. Oo maxay naga dhibaysaa haddaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, haddaan guddoomiyaha gobolka iyo midka degmada aan kala qaadano, maxay naga dhibaysaa? Ya haddaan taliyaha booliska iyo taliyaha daraawiishta kala qaadano, maxay naga dhibaysaa? Oo 6 bilood boqola noo hayso. Haddaan canshuurta wadaagno, maxay naga dhibaysaa? Ana waxaan is leeyahay bahasha haddii si kale loo rogo inta way ka macno roonaan lahay. Hadda laakiin guddoomiyaha degmada Gaalkacyo qaybta Galmudug, guddoomiyaha degmada Gaalkacyo qaybta, anu mararka qaar waa in la xishooday la tahay, waa in la xishoodo. Waxyaalaha noocaasa waa laga xishoodaa. Aaday runtii u falxun tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. 3 daqiiqa waa iga dhammaatay. Ilaahay dadka dhexdooda maslaxa Allaha dhigo, maamulkana mas'uuliyaddooda Allaha tuso, maamulka mas'uuliyaddooda Allaha tuso. Qur-aanka markaa fiirisid iyo axaadiista, dadka mu'minka mu'miniinta dilka la dilo, anigu sida diinta uga hadashay Waxaan is leeyahay wax la midiiba ma jiraan. Aayad Qur'aan fiiri: wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khada. Yuusa dilin lama dhihin. Fiiriya, mu'min mu'min kale yuusa dilin waa eray iska caadiya, moogtahay? Laakiin markaad nuxurka iyo balaaqada aayadda ku jidha aad dhuuxdid, maba aha suurtagal qof mu'mina qof kaloo mu'mina inuu dilaa. Logic maha. Ha dilin lama dhahayo, maba dhic iimaanka. Fiiri, aayaddu maxay dhahaysaa? Wamaa kaana limu'minin baa la leeyahay an yaqtula mu'minan. Kan maxaa lagu tilmaamay mu'minkan kalena? Mu'min soo maahan? War sifadaa haydi kala celiso wey, soo ma? War sifadaa mu'minnimadu haydi kala celiso, waxaani munaasib idima ehe baa la leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maamulada aniga waxay iiga dhegan tahay dhib aan maamulada ayn inaysan jirin. Inaan khaldanana waa dhici karta. Dhib aan Puntland iyo Galmudug ahayn inayna dagaalkaa ka dambayn baan aaminsanahay aniga, saasaan aaminsanahay. Waayo, mas-uuliyadda lagu doortay maxaa ka mid ahaa? Bal iisha waxaa ka mid ahaa, maxaa lagu doortay mas-uuliyadda lagu ma inaa canshuurta qaadaa lagu doortay, mise dadkan amnigiisa inaad sugtid baa kow ka ah? Dadka maxaa lagu doortay? Haddaan gafana iga raalli ahaada, cafwan. Madaxda ma rabo inaan kusii xadgudbo, laakiin mas-uuliyad darro ayay tilmaamaysaa sanad walba Mudug in dagaal ka dhaco. Mas-uuliyad darro ay tilmaamaysaa, ama heer degmo ha ahaato, ama heer gobol ha ahaato, ama heer madaxda. Wayaar madaxda wax kale loo bixiyey, madaxweyne miyaa idhaha mise waxaa hogaamiye? Ma garanayo waxaan idhaahdo. Raggaa oon hogaamiye meesha mas-uuliyad darradood bay u soo laabanaysaa. Anigu saasaan aaminsan. Gaalkacyo dagaal baa ka dhici jiray, imise sanaanu ka nasan? 4 sanawaat aw 3 sanawaat, soo ma? Afar mise shan. Gudoomiye ku-xigeenka qaybta Galmudug wuxuu leeyahay lix shan baan ka nasanuu leeyahay. Waxbaa hurin jiray dagaalka, soo maha? Waxbaa hurin jiray. Labada cadceedna wixii baa hurinaya hoos isku warsado. Labada cadceedna wixii baa hurinaye hoos isku warsado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.